Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebteembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar culus ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho inuu isku bedelay madaxtooye labaad. Tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa aad loo dareemay awoodda siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysi aad u xooggan oo ay u dhan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliya xagga siyaasadda ugu saameynta badan uguna magaca dheer ayaa loogu dhawaaqay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigaasi waxa uu kun jeer ka saameyn iyo awood badan yahay madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey wadaadka dhaqaale xumada la ciirciiraya ee Shariif Sheekh Axmed. Madasha xisbiyada qaran ayaa markii la aasaasay ilaa iyo maanta wax horumar ah aan samaynin, iyadoona inta badan baraha bulshada soo dhigta warqad cawaad iyo cabasho oo keliya. Awoodda siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh soo bandhigay ayaa qalqal iyo jahwareer ku riday Villa Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waxay xaqiiqsadeen in meel walba uu ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, sida maamul goboleedyada, garabyada mucaaradka ah iyo inta badan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, taasoo ku qasabtay Fahad Yaasiin in habeen madow uu usoo guureeyo guriga Professor Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo ka dalbanaya wada shaqayn. Waxay u muuqataa 2021-ka in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynaha qaranka, iyadoo siyaasiyiinta ay sii bilaabeen in ay hadda xilal u doontaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya waxaa laga dareemayaa cidlo, iyadoo intii xil haysay iyo intii xildoon ahba ay saf dheer u galeen guriga Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale, wuxuu gurigiisa ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey, sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe, Dani iyo Qoorqoor, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guud ahaan wixiiba mucaarad ahaa waxay raxan raxan u fadhiyaan guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooye labaad ayuu isku bedelay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxaa la xaqiijiyey in Xasan Cali Khayre uu si dhuumaaleysi ah ku tegey, asagoo cafis weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashadooda hadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo haatan shir uga socda magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada dan ee arrimaha Soomaaliya waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku bogaadinayaan ka qaybgalka shirarka muhiimka ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ay rajaynayso in saamiliyada kale ee siyaasadda Soomaaliya ee muhiimka ah sidoo kalena lala tashan doono inta ay wadahadallada horey usii siqayaan si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiskan iyo hirgelintiisaba. Saaxiibada waxay ku boorinayaan madaxda Soomaaliyeed in ay si buuxda ugu wada qayb qaataan wadahadallo dhab ah oo ujeeddadiisu tahay in heshiis ballaaran laga gaaro hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi: saaxiibada caalamka waxay ka codsanayaan madaxda Soomaaliyeed in ay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan taariikhiga ah. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray ururada iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu waqti badan geliyey sidii uu saameyn uga yeelan lahaa hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa magaalada Jabuuti si heer sare ah loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo loo muujiyey jaceyl loo qabo dowlad goboleedka Galmudug. Indhasarcaadkii loogu sameeyey magaalada Jabuuti ayaa keenay inuu saxiixay heshiis hawada looga saarayo mustaqbalka dekedda Hobyo, maadaama hoggaanka Galmudug uu yahay mid aan aqoon badan u lahayn isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, kuwa uu u dhexeeya xiriir qoto dheer salkana ku haya arrimaha dhaqaalaha. Ayaa waxaa durbadiiba heshiis aan laga fikirin uu la galay dowladda Jabuuti iyo shirkad ay leedahay dowladda Shiinaha. Tallaabada uu qaaday Qoorqoor oo aan aad looga fiirsanin ayaa waxa ay burburin doontaa mustaqbalka dekedda iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Galmudug oo rajo badan ka qaba dhismaha dekedda Hobyo. Haddaba waa maxay ujeeddada ay Jabuuti ka leedahay dekedda Hobyo? Jabuuti waxa ay hore heshiis ula gashay shirkadaha Shiinaha ee gaaska ka qodaya deegaanada Soomaalida dalka Itoobiya. Jabuuti waxa ay dowladda Shiinaha iyo dowladda Itoobiya hore ula gashay heshiis lagu dhisayo tubooyinka dhuumaha shidaalka ka soo qaadaya dhulka Soomaalida Itoobiya, kaasoo si toos loogu dhoofinayo deked dhowr isbuuc ka hor lagu casuumay Axmed Qoorqoor inuu isaga furo. Dowladda Shiinaha ayaa lacag lagu qiyaasay 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ku dhisaysa dhuumaha shidaalka ka qaada dhulka Soomaalida, halka dalka Shiinaha uu si rasmi u haysan doono saldhigga ciidan ee uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Dhanka kale, dhaqaalaha ka soo baxay shidaalka ayaa waxaa saami weyn ku leh shirkadaha Shiinaha oo hore u maalgelisay qodidda shidaalka dhulka Soomaalida. Ceelasha shidaalka dhulka Soomaalida oo tiro ahaan gaaraya 21 ceel ayaa ku yaala deegaano u dhow xuduudda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Galmudug. Haddii Soomaaliya ay yeelato dekado sida Garacad iyo Hobyo, iyaga ayaa ugu dhow uguna raqiisan in shidaalka dhulka Soomaaliya laga dhoofiyo. Jabuuti oo og khatarta uga imaan karta dekedda Hobyo ayaa waxa ay heshiis la gashay dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo qayb weyn ku yeelan doonta saamiga dekedda Hobyo waaba haddii la dhisee. Tallaabada indhala'aanta ah oo ay qaaday dowlad goboleedka Galmudug ayaa si dadban waxa ay awood u siisay saddexda dal ee Shiinaha, Itoobiya iyo Jabuuti inay xaqiijiyaan in dekedda Hobyo aysan weligeeda shaqaynin, islamarkaana lagu burburiyo dekedda Garacad oo dhismaheeda maraya meel gabagaba ah.
Waxa uu Ismaaciil Cumar Geele hore heshiis ula galay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la rabo in shidaalka ka imaanaya Itoobiya laga dhoofiyo dekedda Garacad, kaasoo lagu wada in sanadkii laga heli doono adduun dhan 500 oo milyan oo dollar oo faa'iido ah. Waxaana si loo yareeyay khatarta ka imaan karta dekedda Hobyo in la dhiso heshiis beenaad lagu curyaaminaya dhismaha dekedda Hobyo oo laga saxiixay Axmed Qoorqoor. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey shaacintii musharaxnimadiisa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Ugu horey, Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu su'aal uga keenay sababta u suurtagelin weysay Khayre in musharaxnimadiisa uu ku shaaciyo xaflad maamusan. Degdeg iyo cabsida ka muuqatay qoraalkii Khayre xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ee lala sugi waayay xaflad in loo dhigo, maxaa loo fasiran karaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Qoraalka Mahad Salaad ayaa intaasi ku sii daray: nin magaaladii uu deganaa ra'iisul wasaare ku noqday hal haween xaflad ku dhigan waaye, sidee dal iyo dad inuu hogaamiyo looga aamini karaa, ayuu yidhi Mahad Salaad. Siyaasiga kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu Khayre uga dalbaday in uu qolo u tiiriyo ama isaga uu qirto qaladaad dhowr ah oo dowladda ka dhacay intii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Musharaxa cusub waan soo dhawaynaynaa, laakiin dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii 17-ka Desembar ee xarunta Wadajir, xilka tuuristii Professor Jawaari, safar xanibkii labada madaxweyne iyo cunaqabateyntii Kismaayo, mas'uuliyaddeeda ha qaata ama meel ha saaro, mise isagoo og ayuusan haddana ogeen, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Cali Khayre ayaa 50 cisho kadib markii xilka laga qaaday waxa uu habeene ka hor shaaciyey in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Balse qaar ka mid a dadka fariimaha ka dhiibanaya qaybta hoose ee commentiga ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayagana waxa ay weydiiyeen in uu meel saaro baddii ummadda Soomaaliyeed ee lagu tuhmayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu murangeliyey. Dhanka kale, iyadoo Mukhtaar Robow Abu Mansuur uu dowladda federaalk Soomaaliya u xiran yahay muddo ka badan sanad, ayaa waxaa eedeyn loo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhowaan soo baxaya warar ku saabsan in wadaadka ka soo baxsada kooxda Al-Shabaab uu ku dhex xanuunsanaya xabsi guri ay ku hayso dowladda federaalka, ayaa haddana dhanka kale warar soo gaaray shabakadda Sirta Media waxa ay sheegayaan in xaaladda Mukhtaar Robow aysan wanaagsaneen, uuna qarka u saaran yahay geeri. Mid ka mid ah waxgaradka ku-heebta Abu Mansuur oo ku sugan magaalada Baydhabo, diidayna in magaciisa warbaahinta loo adeegsado sababo amni dartood, ayaa sheegay in Mukhtaar Robow xaaladiisa aysan wanaagsaneen, islamarkaana dowladda federaalka ay dayacday oo xilna iska saarin daryeelkiisa. Wuxuu sheegay in xanuunada qaar ee haya wadaadka ay ka sii dareen, islamarkaana xaaladiisa ay ku dhowdahay geeri, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqay in ay si degdega wax uga qabtaan xaaladda murugsan uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo hal sano iyo bara u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa dhowr jeer fashilmay dadaalo lagu doonaya in lagu sii daayo Mukhtaar Robow oo lasoo xiray isagoo isku diyaarinaya doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday dabayaaqadii sanadii 2018-kii. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo uu doorashada ku matalaya Mukhtaar Robow ayaa maamulka uu horkacaya Lafta Gareen ku eedeeyey inay ugu baxeen heshiis isku soo dhawaansha oo horseedi lahaa in la sii daayo Mukhtaar Robow. Wuxuu sheegay in madaxweynaha laga dhowrayay in uu heshiis la saxiixo siyaasiyiinta garabka Mukhtaar Robow ka hor inta uusan ka tagin magaalada Nairobi, balse taasi aysan dhicin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.